Marwe Roode Axmed Yaasiin oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa ka hadashay qaabka ay ku timi xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo wakhtigan halka ay ka taagan tahay.
Horta xisbiga Kulmiye maan ahayn anu marka hore mucaarid baan ahaa, laakiin waktigii waxaan anigu ahaa garabkii Jamaal Cali Xuseen. Markii uu Jamaal Cali Xuseen hawshiisii ay noqotay inay daakido, qof waliba siyaasadda markuu ku jiro, qof waliba siyaasadda markuu ku jiro waxbuu indhaindhaynaya. Marka anigu waxaan go'aansaday inaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi aan taageero. Halkaasoo aniga guushu iiga muuqatay, waanan kala doortay, kala doorashaanan ku imi Kulmiye. Siyaasadduna maaha shalay kanaanu col ahayn iyo maanta kanaan heshiis ahayn. Haddii aan shalay mucaarad ahaana maanta muxaafid baan ahay. Kaalintii adkayd ee aan kaga jiray mucaaradnimada ayaan maantana kaga jiraa muxaafidnimada, oo anu ma yihi dadka labada dhinacba jooga ee waxaan ahay dadka go'aan kale ee dhinac ku adkaysta ee jooga ee wax la qaba ee aan walaacin.
Geesta kale, Marwe Roode Axmed Yaasiin oo hadalkeeda sii wadata ayaa ka hadashay xaaladda colaadeed ee deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland.
Arrintaas waxay xambaarsan tahay dagaalka laynagula jiro uunbay xambaarsan tahay. Dagaalka laynagula jiro qayb ka mida weeyaan ee Farmaajo aynagula jiro. Waxaan see u sheegayaa dowladda Farmaajo iyo cidda ku abtirsataba, horta annagu deeqbixiyo Ilaahay baan u naqaanaa. Cidda idinku deeqbixiyo u taqaanaan iyo ciddan annagu u naqaanaa horta waabay kala duwan tahay. Deeqbixiyo Ilaahay baan u naqaanaa, annaga deeqahana siiya, wixii bil'aadmi keenana isagaa ka soo qaada, isaga annaga amniga iyo nabadgelyada iyo dowladnimadana siiyaan ugu mahadnaqaynaa. Cidda idinku iskaga xidhaysaan ee amniga aa weydiisataan waa ajanabigaas weeyaan idin ilaalinaya, madaxweynihii ilaalinaya. Annaga ajanabi ma ilaaliyo madaxweynaha yaga, dalka yaga ma ilaaliyo, xafiisyadayada ma hortaagna, airboodka yaga weyn ee caasimadana ma hortaagna oo lagama celiyo baarlamaanka yaga iyo guurtidayada iyo siyaasi.
Gebagabadii, Marwe Roode Axmed Yaasiin ayaa ka hadashay xaaladda gobolka Saaxil iyo guud ahaan Somaliland ee wakhtigan.
Wax loo sheegaya maaha, xisbigii hore Kulmiye ka mid buu ahaa. Wax alaaliyo wixii khaldamayna ballan buu ku qaaday in ama Saaxil ha noqoto ama gobollada kale ha noqoto, qarankoo dhan ba la saxo. Waxa weeyaan dee lama qaran waayin ee laakiin ujeedooyin baa la waayey, wixii la waayey inuu saxo. Laakiin waxaa meesha ku jirta madaxweynuhu ilaa maalintii uu soo fadhiistay dee hawluhu ku jiray waa la ogaa, muddo yarna meesha uu fadhiyey. Madaxweynuhu weli 7 bilood iyo 8 bilood meesha muu fadhiyin, horta hala toddoba bixiyo. Reer Saaxilna wax badan bay usoo samreen, Muusena intay usoo samreen hore in ka badan way sugi karayaan, waana usoo samrayaan, waayo iyagaa shalayna doortay inay Kulmiye soo saaraan oo annagaa ka mid ahayn kuwii kasoo horjeeday, maantana raacnay. Samirkeediina way leeyihin, wixii ay ku doorteen baanay qabaan, wixii la toosin karay wixii la hagaajin karana madaxweynuhu waa u diyaar. Annagu haddii aan muxaafid noqonayna danta Saaxil iyo danta qarankaba runta waanu ka sheegaynaa. Muxaafidka iyo mucaaradka yaan siday dadku u fahansan yihin maa, annaga muxaafida danta qaranka iyo danta Saaxilba waanu ka hadlaynaa, ma aha wax naga celinaya ma jiraan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Hargeysa.